Sidaa la socotaan, maamulada kaleeto waxay yidhaahdaan xubnaha Koonfur Galbeed waa kuwa ugu dhow dhanka dumarka. Waxaan rajeynaynaa guddiga doorashooyinka heer gobol iyo Madaxweyne Shariif Xasan iyagoo iska kaashanaya arrinta ilaalinta kootada 30% dumar, sida hadda ay u socoto, aan rajeynaya in tiradii loogu talagalay ay ka soo baxaan Koonfur Galbeed.
Baarlamaan oo dad wada nin ah waa soo wada marnay, wax saas aana maysan qabanin, laakiin hadda haddii 30%keena nala siiyo oo xaqa gabdhaha la siiyo, waxaa dhici karta in wax badan uu isbedelo, maadaama gabdhaha ee waddankaaneyto ay dhibaato badan kusoo arkeen, dadka waddanka dhisi lahayna ay yihiin.
Labadan gobol runtii, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa labada gobol oo ugu qanisan dalkeena oo leh bad iyo berri, webi, beero, xoolo, runtii u baahan in la hormariyo dhaqaalahooda.
Waxaa noo dhignaa doona halkaas 20 xildhibaan. Waxaa intaasna ka muuqato 17-ka aan soo saarnay qoondadii haweenka oo gaaraysa 4 xildhibaan oo haween ah.
Maanta dabcan mas-uuliyad ayaan qaaday, mas-uuliyaddaasna waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii fududeeyo.